Shaqaalaha madbacadda qaranka Somaliland ayaa maanta ka cawday mushahar la'aan ku habsatay kadib markii aan wax lacaga la siin muddo 4 bilooda. Waxay sheegeen inay ku daaleen shaqooyinka ay hayeen maadaama ah oo wakhti dheer lagu siinin wax lacaga.
Ugu horreyn waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay dee sidaa kumaana moodayn dad annagu waxaanu haynaa lacagtii oo qeydhin, halka baanku ka haya lacagtii oo bisin. Waanu dhimanay, bishii afraad baa noo socotaa. Annagu waxaanu doonaynaa, adiga waxaanu kaa doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan madbacadda u timaadid oo aad dadkan aad xilalka u soo idmatay aad ka wareysatid bal xaaladan iyo sida ku dhacday. Nalama qancin, 4-taa bilood cidinama odhan saasay wax u dhaceen. Macal shaqaalaha iyagu farriin baanu u dirnay maareeyaha madbacadda, waanu ku nidhi kaalayna qanci sida wax u dhaceen, kaalay wax noo sheeg. Noomu iman, waxba nalama wadaagin. Madaxdayadina waa yahay sidaas, si caqligala maaha, namana oga. Macal maalin qurana ma odhan suga, iska daaya wax kale. Dadku ubad bay ka yimaadeen, haddii aan keedalaya waxbarashay qaybi ku jirtaa. Xaaladdu maaha xaaladan uu moodayo maareeyaha meesha haystaa. Marka waxaan si qoto dheer aan ula hadlayaa madaxweynaha oo ah madaxii ugu sarreeyey Somaliland oo madaxdii meesha aan leeyahay noo soo gurmo oo noo kaalay.
Haddaan ahay shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka, waxaanu ka cabanaynaa mushahar 4 bilooda oo bishiina ay tahay bishii afraad aanu ku jirno. Xaqa ciid baa soo gashay, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku shaqaalo weeyi, habeenay maalin bay taagan yihiin, waa daacad. 4-taa bilood waa loo dhabar adeegayey, waan loo taagnaa. Waxaan u baahannahay in si dhaqso ah nala soo gaadho.
Waxaanu ka cabanaynaa mushahar la'aan na tirtirtay oo na baabi'isay, weliba cidna nooma oga, cidna nooma maqna. Xitaa ninka waddanka haysta madaxweynaha midh loo ogeyn. Ku soo qornay meel walba waa lagu soo daabacay, waxbaba kama aragnaba, waxba nalooma oga. Waxaana laleeyahay barre idiin marsaa, saa dambe idiin marsaa, saakuunba idiin marsaa. 4 bilood baa bilaa lacagna laga dhigay. Markaasaa nala jiitay, nala jiitay. Waxaa yidhaha miisaaniyaddeeda kaga maqantay. Miisaaniyaddii waa la fasaxay, 2 bilood baa naloo keenay. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, iidaa la gelaya, inteedii baan bilaa lacagnay. Cid annaga noo maqan iyo wax noo joogtaana ma jirto. Nimanka meesha uu maamulka u dhiibtana annaguma madaxa nagaga taagayin oo leeyahay shaqeeya, subaxa laguma ooyi karo, 12-kaad rawaxaysaa, shaqada maxaad u qaban weyday, ka kale maxaad u qaban weyday, cadaadisumay nagu hayaan.
Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa, haddii uu hay'adaha qaranka uu madaxweynaha Somaliland ka yahay, inuu hay'adihiisa hoos u eego. Wakaaladii madbacadda qaranka ahayd, wakaaladii madbacadda qaranka oo ah hay'adaha ugu halbowlaysan qaranka Somaliland.